Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo programkeennan oo aan rabo inaan kusoo qaato waa arrin aada u layaab badan ama uguba ah ama waxaynan marka horeba u arkin ayaan raba inaan programkeena kusoo qaato, iyo fanaanadii markaa Deeqa Afro oo aad si fiican wada taqaanaan, iyo xaalad markaa aada u layaab badan oo ay la kulantay oo habeen hore markaa xafladii ka dhacaysay magaaladii Garowe iyo caasimadii maamulka Puntland, iyo xafladii loo qabanayay sanad guuradii 27aad ee ahayd. Xafladdu xaflad aada u weyn bay ahayd. Dad badan baa markaa, waa sida caadada ah mar walba oo xafladaasi ama sanad walba oo ay dhacayso, dad aada u tiro badan baa xafladda muddo xitaa usoo waqtigood kusoo qaata, oo xaflad weyn baa mar walba la sameeyaa. Balse xafladda habeen hore mid aada u mucjiso badan ayay ahayd oo waxaynaan marka hore u arkin ayaa ka dhacday. Waana sababta kalifta marka inaynu video kusoo qaadano, maadaama oo habeenkii xalay ahaa markaa aynu aragnay Deeqa Afro oo qaylinaysa, oo weliba markaa iyadoo ka dacwoonaysa reer Garoowe iyo waxa markaa lagula kacay. Waa Deeqa Afro oo taagan markaa abuse ayaa laygu sameeyey ama wax markaa kufsi u dhigma ayaa laygula dhaqmay. Waa video markaa ay gaar ula hadlayso reer Garoowe ayuu khaasatanba markaa videogaas ku socdaa. Waa yaabay oo waxaan isweydiiyey, war maxaa magaaladii Garoowe qaldan? Ilan Deeqa Afro waa gabaray markaa abti u yihiin, waa gabar kasoo jeedaa beeshii Harti, waa dagaalkii Calmiskaad iyo hawsha ay waday iyo yacni wax walba waa aynu ognahay, waa qof deegaankeedii jooga. Maxaa sababa marka inay Deeqa Afro dacwooto oy dhahdo wax kufsi u eeg baa laygu sameeyey ama waa lay kufsaday ama abuse ayaa meeshii ka dhacay? Arrinkeedu wax weyn buu noqday. Markii dambe waxaa iga soo horbaxay yacni wax lama filaana. Bal Deeqa Afriya waxaan rabnaa horta bal hadalkeeda inaynu u galno iyo sababta waxaa ku kaliftay iyo hawshaan oo dhanba qofka ka dambeeyey qofka uu yahay oo aada u layaab badan. Bal Deeqa Afriya horta hadalkeeda aynu isla aragnaa.
Videogan wuxuu quseeyaa reer Garowe. Please, haddii aadan reer Garowe ahayn, ka gudub, waxba kaama quseeya.
Waa hagaag.
Reer Garowe, dhegaysta. Videogayga hadda aan soo geliyey TikTokaygaan yarka oo Deeqa Afro Riyada, videoga hadda aan soo geliyey horta daawada marka ugu horeysa. Messagekaana wuxuu ku socdaa reer Garowe. Okay, caawa waynagii dabaaldegaynay, waayada 1da August ahayd, waayadii maalin farxada noo ahayd. Anoo dadkayga dalkayga dadkayga dhex jooga oo ku dhex dabaaldegaya oo shacabkayga la dabaaldegaya, ruuxa dumar oo islaanta ahoo intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa, qofkii yaqaana wuu garanayaa. Anigu already dad baan weydiiyey, already hadda wax karta waa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Deeqa Afro waxa ay ka hadlaysaa oo markaa dabada farta ka geliyey waa islaan ayaa ay dhahday. Markii hore hadalka ay ku bilaabaysay oo reer Garow ay la hadlaysay, waxaynu u qaadan karnaa markaa dee dhalinyaro ama niman in ay markaa hungureeyeen Deeqa Afro. Bal haddaba way caddaysay oo waxay dhahday waa qof dumara oo waa qof islaan ah. Qofka markaa Deeqa Afro intay soo daba martay iyadu dee wixii ku rarnaa markaa gacanta la gashay. Waryaa badana, balada aan dhamaysana hadalkeeda.
Please, islaantaasu caawa wallahi se Garowe dhex seexanayn oo bilaahi se dhex seexanayn. Reer Garowe, codsi, islaantaa hala iisoo qabto. Waa kufsi, waa haaf kufsi. Adduunka kama dhaco. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe, wallaahi bilaahi oo tallaahi, ilaah hadday caawa dhex seexato gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasanu fadhiya kufurta bilaahi baana meel looga socon.
Warya alla yaqaano, Deeqa Afro waxay taagantahay fanaaniinta lama qujequjeeyo, dabadooda lama aado. Maxaa islaanta ka qaldan? Horta qofku waa qof dumara, waxaan sameeyey waana hooyo, waa waayeel. Videogada wayna arki doonaa. Balse maxaa ku kalifay? Iyadu waa qof dumara, ha weynaata hadday rabta, balse waa naag. Naag kale dabadeedii inay markaa aragto ama dabadaa ruxmaysa ama hawshaan in ay gacmaha la gasho, maxaa ku kalifaya? Waa wax aad u layaab badan. Inaynu galno aynu ka hadalno waa aanu rabnaa.
Islaantaas hala iisoo qabtay. Reer Garowe, messagekayga please isku gudbiya. Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Islaanta mees ku jirta videogaas, dadkayga aan farxadda la qaadanayo oo la dabaaldegayo oo aan faraxsanahay oo shacabkayga iyo calankayga iyo dadkayga iyo dowladdeeda aan dhex joogay, maslaxa iiga xishoon weyday ee iyada loo jeedo oo xaadira sidaa inta dhabarka dambe iiga timaado loo jeedo, aana been ka sheegayn. Weliga aanu meelna basoo istaagin, waxana ma sheegin qof.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Laakiin hadda aniga cawradayda baa hadda difaacaya islaan.
Waa Deeqa Afro oo markaa hadda dacwad ah oo u baahan inay xaqeedii hesho.
Meesha waxaa lagu sameeyey waa xaggee? Waa magaaladii Garoowe. War Majeerteenow, idinkuisa soo kala saara inay islaantaas ahayd Cumar Maxamuud, inay ahayd Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud, waa Maxamuud Saleebaanow. Idinkuisa soo kala saara islaantaa qooqan. Hadhow baa dhihi doontaan maamo waayeela ayaa wax laga sheegay ama xumaan loo geystay, balse dee waayeel maahayn, qof qooqan ayay ahayd oo daba weyn oo ruxmaysa intay aragtay markaa iyadu gacantii ceshan weyday. Ya.
Taa edabta daran leh magacayaga iyo sharaftayada iyo magaaladayada iyo caasimadayada meel uga dhacaysaa. Fanaaniinta dambana intaa ayan ka badan bay ku samaynaysaa haddayse kusoo samaynba. Islaanta ha la iisoo qabtay reer Garowe.
Oo islaantu waaba islaan markaa fanaaniinta eegata miyaa dabadooda markaa? Waa yaab. Dee qaaf waxaa taagantay, war islaantan wax laga qabto, fanaaniinta dambe ee soo socota ha laga ilaaliyo. Kuwii hore waxay u geysatayba ma layska ilooba, kuwii hore markaa waxay u geysatay. Waa arrintu waa arrin uguba oo waxaynu aragnay oo aynu maqalnay ma ahan. Bal islaanta marka hadda laga hadlayo iyo marka ay soo socoto ayaynu rabnaa horta islaantan sawirkeeda inaynu isla aragno, oo islaantu waa tan. Bal asxaabay, videogan ila firiya hadda socda. Islaanta marka Deeqa Afro, yacni horaadadeeda ama waxa waaweynayda ku xiran jeebabkeeda markay aragtay iyo dabadan weyn ee Deeqa Afro saaran ee ruxmaysa markay aragtay, islaantaasi marka way khalkhasho, way isku dhex yaacday. Ma dareen baa galay, ma balaayaa kusoo degtay, ma ruuxaamaa kusoo degay, ma sheegi karno. Waana islaanta hadda kuudkuudsanaysa aad u jeedaan ee waayeelka ah. Wax dabadii markay aragtay arkaysan weysay oo gacanta la soo gashay. Waa islaan waayeela, waa 100 jir bay u dhowdahay, oo socodkii ayay gabtay xitaa islaantaasi. Maxaa u geeyey? Ma saqajaannimaa u geysay? Maya, saqajaannimo uma geyn. Waa qof weyn oo socodkeedii ayaad u jeedaanba inay markaa xitaa dirka ku socoto oo ilaahu meeshaan imoti ay taagan tahay. Deeqa Afro oo markaa hawsheedii ruxmayso oo shacabkii iyadu si ruxaysa oo dhinacan horena ay ruxmayso, dhinacan dambena ay ruxmayso ayay islaantaasi aragtay, oo distanciga hadda u dhexeeya iyadee Deeqa Afro waad u jeedaan, kor ayay ka bidhaansanaysay. Markay ku timidna dee waxaan ku raran ee markaa sii jeeda ayay adkaysan weyday. Waata gacanta markaa dulub siisatay. Saqajaannimo uma geyn, balse meeshii Garoobo balaayaa ka taagan. Hore ayaa waxaynu ogeyn in la dhaho waxbaa la kubsaday ama caruur baa la kubsaday ama rag baa wax sameeyey ama gabdho ayaa la kubsaday. Maanta waxay maraysaa sheekadii waa islaamihii ayaa wax kubsanaya oo gacantoodii ayaa dheeraatay. Adigu islaam weyn oo aad u jeedid oo socodkiiba gabtay oo dhaqaaqila oo daba markaas xoogay kuusan oo ciyaaraysa markay aragtay, ayadu gacantii ilaan wax kale ma samayn kartee, gacanteedii ayaa rabtaa inay ku shaqaysato. Bal marka maxaanu dhihi karnaa marka islaanta hadda Mascuudani baa soo adeegsaday, ma Juxaa soo adeegsaday, ma Wasiir Caydiid baa soo adeegsaday? Xaggee ayaynu qaadnaa? Ma reer Garow waa islaantu oo waxay kasoo jeedaa nimankii Ciise Maxamuud? Ma Gaalkacyo iyo xaggaasaa laga soo tuuray oo nimankii Cumar Maxamuud ayaa soo tuuray? Ma Qardho iyo meelahaasay ka timid oo islaantani markaa waaba Deni eedadiis? Idinku waa kaasa Majeerteen oo islaantaa meel noogu saara. Dhaqanxumadaas waxaynu aragnay oo aynu maqalnay ma ahan. Balde adigu say usoo socota aayar way gaadaysaa Deeqa Afro, yacni ruxmaysa, meel walba ay ruxmayso ayay aragtay. Kadib gacantii ayay kaga shaqaysatay. Hal mar si u gaad mise Deeqa Afro laftigeeda waa dhacda, warma ciidankii ku ilaalinaya iyo wixii ku ag taagnaa ayaa gacantii kula soo aaday dhahday, ayaa gacantii kula soo aaday isdhahday. Way soo jeesatay, waaba islaan sii kuudkuudaysa oo socoto oo waayeel ah. War marka reer Puntland oo islaamihii awal baanu la yaabanayn, war marka Majeerteen awal baanu la yaabanayn ragga ama dhallinyarada markaa wax samaynaysa. Maantana xaaladii hadday islaamahan gaartay inay wax kubsanayaan oo gacmahoodii ay control la yihiin, islaamahani marka maxay rabaan? Qooqa haye ama dhibaatada haysataa maxay tahay? Ilaa hadda ma dhihi karno qof hooye ah ama waayeel baa lagu xadgudbaya. Waxaan waayeelnimo waa ka tagtay oo meeshii dhaqan xumo ayaa ka muuqataa, iyo in markaa ay daba naag oo ruxmaysa intay aragtay ay gacantii la gashay oo ay adkaysan weyso. Waxa wadaana maxay tahay? Dee waa balaayo iyada ama duulal ku jira oo markaa naag kala tusaya inay u hungurato ama uu hunguri ka qabto. Dhaqanka noocaani waxaynu aragnay oo aynu maqalnay maahane. Ilmaadeerayaalow, Maxamuud Saleymaanow, arrintan meel saara. Horey waxyaabihii dhacaya ayaynu la yaabanayn oo ragga aynu tagnay, war raggan maxaa waalay, ma naagay waayeen, maxaa waxa ku kalifaya? Maanta islaamihii ayay maraysaaye, bal islaamaha idinku meel saara. Waxa ku kalifay iyo arrintan waxay ku dhacday iyo Deeqa Afar inay markaa soo cabaado oo xaqeedii loo raadiyo, wax la arkay oo la maqlay maahan.
Arrinkaa bal meel idinku ku sheega. Bal Maxamuud Salaamaad arka ilmaadayaal meel ku sheega oo ha laga daba tago. Wax kaloo aan dhahna ma garanayno. Deeqa Afrana waxaan leeyahay, walaalay, ka raalli ahaw. Kulley dee meeshii mucjisa ayaa socota, mucjisadaa socotay ayaana marka adiga kugu dhacday. Hadda kabacdina dee rag keliyaba iskama ilaalinaysa, macal duqooshinkii ama habrihii ayaad iska ilaalinaysaa oo iyagu gacantii raba inay ku shaqaystaan. Islaan rabta inay gacan ku shaqaysato oo hadday rabto saliid qumbadeediina iska wadata, dee wax hore markaa loo arkay maaha, ama dhaqan Soomaali aynu ku naqaanay maaha. Kulley waa wax cusub. Waxay noqotaba waa kaftan iyo qosol, no hard feeling. Waa sheeko dhacday, waana xaqiiq waxa dhacday, waana laysku karbaashaya, dhagahna waa layskaga tumayaa. Deeqa Afrana dee Majeerteen oo xaqeedii ayaa laydinka rabaa inaad u raadisaan. Waa dhaqan xumo. Waa islaantaasi hadda waxay mutaysanaysaa waa xabsi, waa in compensation laga qaadaa dhibaatada iyada hadda loo geystay ama xadgudubka hadda lagu sameyn ugu jeedno.
Islaantan xala baa filayay. Islaanta horta waa lasoo helay, gacanta cadaaladday ku jirtaa. Islaantii igu xadgudubtay keligay kuma xadgudbin, calanka Puntland bay ku xadgudubtay, caasimadda Garowe bay ku xadgudubtay, gacanta dowladday ku jirtaa. Cadaaladdaana isla aadaynaa, sharcigana waa ku kalsoonahay. Madaxda Puntland, khaasatan gobolka Nugaal, madaxa meel ka sarreysaa ma jirto. Waxay dhahdeen, "Deeqaay, meeshaada abti ku raalli ahow." Waana ballansannahay insha Allah. Marka waxaan leeyahay waa idiga qabaa, thank you. Intaa haddaan ka imaado, waxaan arkayay kuwo lahaa, "Deeqay, marka hore maxaad isaga celin weyday islaanta xaggan kugu samaysay?" Waxaayo ya dee anugu iskama jiiro. Waxaan xushmaynayay shacabkayga, waxaan xushmaynayay dadkayga qaaliga, waxaan xushmaynayay maalintayda.
Deeqa Afrana waa inay xaqeedii heshaa iyo dhibaatada loo geystay. Islaantana markaa sida ay sheegtay waa in deg deg lagu soo qabtaa oo xabsiga lagu hubsadaa iyo sababta ku kaliftay. Haddii kale de islaantaasi de waa dumar badan ayay markaa kufsan doontaa ama ay dhibaato badan u geysan doontaa. Videogana kuma daahino, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doona video aan video lamida iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordha insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.